Boqorka raabka maa tahay? Waa maya. Shacabka Soomaaliya maa ku doortay? Waa maya. Maad maseertay hoobiyaha isqabooji? Aha yaa boqorka raabka maa tahay? Waa maya. Shacabka Soomaaliya maa ku doortay? Waa maya. Maad maseertay hoobiyaha isqabooji? Wanaag baan idin salaamayaa 100% dhammaantiin. Kambala, Kambala iyo January 7, haddii Ilahay nafta nagu daayo, bay ka shidan tahay. Boqorka raabka Ilka Case baa halkaas ku perform garaynaya ama wadaniyaddii caadigaayda lagu yaqaana ee dhammayska tireed insha Allahu kusoo bandhigi doona. Waxaan ka cudur daaranayaa Ilka Casana aan fariintan u dirayaa oon hawada u marinayaa, maadaama oo hoolkii hore ee maaragtay Nairobi dadkii laga celiyey, inaan kanna dadka laga celinin. Hool dadka dhan deeqa oo ugu yaraan 5000, 4000 deeqa in la qabto marka hore. Waan ogaa inuu hoolkaasi hoolkii ugu weynaa Nairobi hoolkaad ku dhigtay showga kan, laakiin ma hubo. Laakiin dadkii baa badan de, populationkii maxaanu samaynaa? Populationkii baa batay. Wadaniyadda iyo sharafta qiimaha ruuxa bini aadamka uu leeyahay baa waxay leedahay soo jiidashada dadka bini aadamka da'yarta soo kacayso ee kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed. Kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed baa waxay sababaysaa in dad fara badan ama bulsho fara badan uu qofku yeesho. Qofku hadduu yahay qof dhammaystiran akhlaaqiyan, nidaamiyan, mabdi'iyan iyo sharafiyan intaba, wuxuu noqonayaa qof dad fara badan ay raacaan, dad fara badan hagi kara, hoggaaminna kara. Marka intaasaan leeyahay, haddii Ilaahay nafta nagu daayo, bisha koowaad 7deeda Kambaala showga ka dhici doona Ilkacase Qays waxaa laga qayb galo. Da'yarta fanka waddani ahaa jecel iyo dadka waaweyne waddaniyiinta intuba Soomaaliya oo dhan. Boqorka shanta Soomaaliyeed waan ku salaannay. Boqorka shanta Soomaaliyeed, boqorka raabka shanta Soomaaliyeed waan ku salaannay. Hay, aad baan ku salaamaynaa, waanu ku ixtiraamaynaa, waanu ku hanweynahay. Ilaahay ha ku barakeeyaan leenahay, guulaysaan ku leenahay meel walbo joogtaba, waana ku salaamaynaa. Intaasaan kuusoo gudbinayaa. Hadduu Ilaa idhaahdo, dadkii hore ee hoolku qaadi waayena inaad raalli gelisa waan filayaa, kuwa dambe uu qaadi dooni waayana inaad raalli gelin doonto waan filaya, hadduu Ilaa idhaahdo, sababtoo waa wixii horey lagaaga bartay. Insha Allah waxaan ku leeyahay waan guulaysanaynaa. Asalaamu calaykum.